Ninkaa ulajeedkiisa wuxuu ahaa in aniga uu ceeb iga dhigo muddo 3 bilood ah gabadh aan qabay maxaa uga dhali weyday. Horta jaahilo, waxaashaa lilah, Ilaahay baa ubadka haya. Taa marka laga soo tago
Asa CK micnaha waa qalad horta in oo la dhaho 3 bilood gabar aa wada joogteen maxaa ilma uga dhali weyse. Kumana boqolaal maxaa la yihahdaa, 20-meeyo sano, 30-meeyo sano dad wada joogay yaa ilmo isku dhalin. Awlaad Ilaaha bixiyo.
Adiga hadda Wembley Stadium ayaa 3 sano qandaraas ku degan tahay.
Nicmo Joker la galay haddana CK o wadda kala furtay. Nicimana ma aamusays, waa soo hadlay, maxaa sameynaynaa waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkaan nagala socotaan waa Raash Films, qofkeeda la hadlayana waa walaalkiin Raash. Welcome back with another video. Sida title kusoo arteen, waxaa isdul taageynaa reactionkii uu bixiyey King CK. Maxaa qaldanaa? Maxaa saxsanaa? Maxay sameyn kartaa? Saameyn noocee ayay reebi kartaa heestii ay soo qaadeen Ilkacase iyo Axmed Jabiye oo idana falcelin waalan kasoo laabatay? Micnaha xabadii ay rideen dhankan u rideen ah waxay samaysay micnaha tareesa camal meelay soo sartay, micnaha dhag oo soo laabatay ya sheeko kale abuurtay, hadalhayn kale, qaabka la filayay inay aan saadaalinaya aniga qaab ka duwanay samaysay. Laakiin inta muuqaalka noocaas u gadogalin, marka hore waxaan kaa codsanayaa jiraagina subscribe saartid. Yo, waa fiicantiin updatekiina maalmaha marka update ka badiyay adinkana gacanta waa furteen, laakiin gacanta weli si fiican u furo. Macnaha furitaankaa furteen hal far basaa furteen, hadda shanta oo fura. Subscribe-ka dhab ku sii, like-ta, comment, share. Yo, update wixii waa lagaa dabageynaa insha Allahu tacaala. Filimkiina waan soo wadnaa haddii ay noo suurta gasho. Cilado yeeraa jiro oon dib ka aragnay, marka insha Allahu tacaala beri inaan soo gelinaan jecelnahay duhurkii, boqolkiiba insha Allah 70 saasaan jecelnahay. Haddii dib u dhac u yimaadan ilaa maqribka iyo habeen dambe insha Allah inaan soo gelino. Laakiin marka hore channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar, soo meel fiican u gaaro. KCK markii lasoo karbaashay asiya Liil Baliil oo dee Muqdisho iyo Maraykan karbaashay kaga kala imaadeen, waxaa dhacday inuu soo saaro, maxaa la yidhahdaa, reaction inuu ka bixiyo heestii, macnaha inuu soo fadhiisto u hadlo. Hadallada CK oo ahaayeen kuwo markii aad fiirisid micnaha uu karbaash u badnaa oo weliba aada u karbaashayay ninka la yidhaahdo Ayub Carlo ayaan halkaa isla qeexnaa. Marka bal isla aragna CK horta wuxuu kaga jawaabay asi Ayub Carlo dagaalkooda wuxuu kaga jawaabay, isla aragna.
Ayub Ayeeyo nin abwaan ka dhigtay, maxaad ka sugaysay? Inuu dumar un hoostooda caayo, soo maaha?
Macnaha heesta waxaa soo alifu taagan yahay Ayub Carlo leh heesta Ilka Casiir soo qaadeen. Macnaha garoonka Stadium Conis oo ah garoon aad weyn oo garoonka labaad ee Soomaaliya ugu weyn ayaa lagu mataalay Manaal. Micnaha sheekada saasaa shalaba loo rogay.
Nin rageed haddii uu guursado gabadhaana ay kala tagaan, horta ceeb kuma noqoto, weligeeda wax la furi jiray. Haddii nin rag gabar uu furay ay ceeb ku noqonayso, adiga yaa kaa ceeb badan? Shantii Kabiir ahas aan u qabtay.
Shanti Kabiir waa gabar social media magaca kusoo geli jirtay. I don't know inay magacaas lahayd, ma garanayo, laakiin TikToka dhowr ma ku arkay, Facebookana waa ku arkay. Gabadha reer Nairobi ay ahayd. Shaxdan horta Dahil Caris waa soo gudbiyey oo yidhaahday macnaha Shanti Kabiir Ayub Kaarla xaaskiisa hore. Sawiradana markaa fiirisid waa iyada horta gabadha, micnaha waa just like Miss Queen Qawin oo kaleeto. Hadda OnlyFanska ku jirtaa. Iyadoo OnlyFanska galinba waxay ahayd Queen Qawin qofkii ka horeeyay ahayd oo social media nimankeyan intay kaysato, macnaha waxyaabo aada u xun oo gabdhaha Soomaalida ay ku dhiiranaynin sameeyay ahayd oo Soomaalina caayni jirtay. Macnaha qabiilada Soomaali xataa caan jirtay, qabiil walba caan jirtay. Macnaha Soomaali dhan way nacbineed, xataa qabiilkeeda way nacbineed. Ayub Kaarla maalin dhaxaas wuxuu lahaa wiilkayga Maxamed hooyadiisa ciddii ayso gacana oo la tagaya, so tan inay dhibaato keenta ka baqaya oo Ayub intuu caroodo ninkan intuu u tago meesha gacan saar ka imaado. Maxaa yeelay wiilka Ayuub uu dhalay hooyadiisa weeyaan. Marka CK qaniya qaniya kaa fujiso islahaa waxa weeyaan aada u galay. So marka Ayuub hadda hadduu doonana wuxuu soo cayn karaa CK waalidiintiisa oo de waxba igama galin weyaan, aniga wiilkayga waalidiintiisa caysa weyaan. Sheekada waa qaraaraatay.
Adiga waxaad tahay ninkii Shantii Kabiir ay xaas u ahayd. Shantii Kabiir aad qabi jirta adiga. Waxaan leeyahay wareedhe, maanaan yaabin. Waxaan leeyahay ninkan ereygan shuubaa ku dhashay ee dhalinyarada la dhex imaaday ee dhahaya shuubaa ku dhashay dhaha waa normal. Shuubaa ku dhashay dhalinyarada ayagoo isdhahaya inay kala xanaaqinaa la rabaa markuu dhahay.
Muuqaalka labaa isla arkina CK inuu saxsanaa inuu qaldanaa gadaala ka sheegi doonaa. Okay, kana Ilkacas ugu jawaabaya.
Sabab adiga hadda xabadahaad isleedrid adee dib kugu noqdeen ii kaadi. Waayahay, haddii aan sii kala dhigdhigo, ninkaa ulajeedkiisa wuxuu ahaa In aniga uu ceeb iga dhigo muddo 3 bilood ah gabadh aan qabay maxaa uga dhali weyday? Horta jaahilo, waxaashaa lilah, Ilaahay baa ubadka haya. Taa marka laga soo tago.
Waa sax, CK micnaha waa qalad horta in oo la dhaho 3 bilood gabar aa wada joogteen maxaa ilma uga dhali weyse. Kumana boqolaal maxaa la yihahdaa, 20 sano, 30 sano dad wada joogay yaa ilmo isku dhalin. Awlaad Ilaaha bixiyo.
Adiga hadda Wembley Stadium ayaa 3 sano qandaraas ku degan tahay.
Nicmo Joker la galay haddana CK o wadda kala furtay. Nicimana ma aamusays, waa soo hadlay, maxaa sameynaynaa waaye? Haddana gabaraa la caaymaano ya.
Ilaa haddana gool ma dhalin.
Micnaha 3 sanaa Nicmo Joker is qabtaan, ilaa haddana gool ma dhalin. Ani 3 bilood len ba micnaha inaan Manaal wada joogno weyaan. So marka dee maadaama Conis lagu magacaabo, tanna Wembley uu ku magacaabo, marka kule shame weeyaan waxyaabaha noocaas oo kale. Heesta laftarkeeda dhalinyaradaas waa ka qaldantay. Conis inay gabadha ku magacaabaan mehen. CK-na hadda inuu Nicmo Joker Wembley ku magacaabo maaha. Gabdhaha meesha ka saaran, nimayo adinka israasada, please, gabdhaha faraha kala baxa waaxay.
No, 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 no.
Taa marka laga soo gool uga
Okay, CK taasna uu ku hadlay.
Nin garoonka Conis gool ku dhalin waayey, maxay tahay hadda? Garoon Conis wax weyn weeye. Maxaa hadda waxaa laga wadaa? Wariyaha alla yaqaan yaa rasuulkiis oo waa gaf caadiye. Runta marka laga hadlo waa gaf. Maxay tahay garoon Conis wax weyn? Waa ujeedaan garoonka intaa la eegayey waa wax weyn. Wayaaya baas ma sarbeeb ma okaalay hubka qaaradaha kala gudbaa is dhacayaaye, qofba qof buu u tubaraacayaay.
Micnaha amaala Shiinculey xaas u hayn maa leedahay. Macnaha muuqaalo noocaasoo tiro badanaa laga soo bixiyey oo shalay heesta markay soo baxday iyadoo kulul oo karbaashkii socday, waxaa dhacday in intii garoonka Conis ee CK lagu karbaashi lahaa inay ku laabataba qoladay soo saartay la yidhaahdo hadda magacii Manaal ba hataa waa bedelmaba, xataa Stadium Conis aa loo bixiyeyba. Magacii Manaal oo dhan way kansaneen dhalinyarada TikTok. TikTok balaayaa joogto. So marka horta abwaankii sameeyey, Ilkacas ha noqdo ama Axmed Jabiye ha noqdo ama nin kaloo dheer ha usoo sameeyo, intaa yar ee Manaal ku difaacayeen CK inay ku dacaydeen ay rabeen, horta qalad ay galeen iyagoo gabar difaacaya gabar kala caayeen. Waa la qabaa fikraddaas, maxaa yeelay waxa weeyaan dhalinyarada hadalka marba waa marki dhinaci doonaa loo jeedi karaa, inay marka hore kasoo fikiraan ahayd islahan hadalkan dhankee loo jeedi karaa. Waxaa kaloo ku jira heestaas gef kaloo ahaa gef qabiili ah oo marka dambe si fiican u dhageystay. So marka aan isku soo laabana, marka Wembley iyo Stadium Muqdisho iyo Conishba xaggaa naga dhigo, gabdhaha faraha laga qaado. Waxay yihiin waxa weeyaan waa hooyooyin, annaga waa hooyooyin aan dhalay, adinkana waa idin dhaleen. Marka garoomadaas Wembley iyo Conis aa ku magacaabayso nin walba kasoo baxay, marka xaggaa dhiga taas. Okay, aan usoo laabtay CK muxuu ku qaldanya, muxuuna ku saxnaa? CK inuu gar naqsado uu ku saxsanaa oo yidhaahdo aniga Ilaahaya awlaada bixiyo, in lagu caayo ma ah. Uu yidhahdo Ilka Casoo is arag, inta aniga caynin is arag, waa uu ku saxsan yahay. Laakiin in micnaha uu garoonkii marka hore oo muranka ka taagnaadan inuu garoon kale meesha keeno oo Niciimo u gudbo oo ku qaldanaa, taas qaladkiisa siin lahaa. Ilka Casiya iyagana gabadhay difaacayeen inay gabar kale de hoosteeda ay ku tilmaamaan garoon ku tilmaamaanna waa ay ku qaldanaayeen. Heesaha raabka isku soo karbaasha, gabdhaha ka saara, waalidiinta ka saara. Sidoo kaleeto CK hadalkan maanta aad tiraahday oo Ayub Kaarlo aad kaga aarsanaysay xaaskiisa waa ku fogaatay. Ayub Kaarlo wiilu dhalay, beri soo weynaan karo, mustaqbalka dhalinyaro is arki doonaan. Waxyaabo badan oo laga yaabo Ayub Kaarlo inuu rabay inuu qariyo oo ilmihiisa inay ogaanin yuu beri ogaanaya. Hooyadiisa saan social media loogu caynayo, la dhahahayo shataa kabir, shataa kabirda kuley dee qof walba yaqaano, dee gabar fiican maaha, waa kuwiin qaawan oo kale. Dhibaatada wiilka kuwiin qaawan haysto unba tanna haysato. Marka in aad kusii fogaatid ma qurux badneen. I'm sorry aan leeyahay. Gabdhaha meesha laga saaro, ama ha noqoto tu jirkeeda ka ganacsato ama tu wanaagsan ba ha noqote, meesha laga saaro. Ragow, isku soo fadhiista, iskarbaasha, raab isku karbaasho. I love it, waa jeclaa raabka, waa ka helaan isku karbaasho. Muuqaalka inta isku soo gabagabeynaya, intaan kulmi doono muuqaalka waxay nagtahay sidaa nabadgelyo insha Allahu tacaala. Ye dhaanta macaana idin soo wadaa oo faafane. Okay, iyo filimka insha Allah labada muuqaal inagu soo fadlayaan. Intaan kulmi doono muuqaalka waxay idinka tahay sidaa nabadgelyo, peace and love.